Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada Qaran TV. Qodobada warkeenaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamo ka gadoodsan xilka qaadistii Jenaraal Odowaa kusoo wajahan Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo oo fariin naxdin leh u diray golaha wasiirada. Madaxweyne Xasan Shiikh oo ka cabsanaya ciidamada koofiya casta ee madaxtooyada ilaaliya. Muuqaalkan ayaa idinkula wadaagi doonaa xogo dheeraad oo ku saabsan arrimahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay aada soo booqato Qaran TV, sabskraib dheh janaalkeena, leegsar muuqaalkan, siina sheer garay. Mahadsanid. Aynu ku bilaabno. Golaha wasiirada ayaa maanta xilkii ka qaaday Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo laba jeer noqday taliyaha ciidanka xoogga dalka, sidoo kalena aada looga jeclaa guud ahaan dalka. Golaha wasiirada ayaa xilka uga qaaday Jenaraal Odowaa inuu yahay shaqsi weli daacad ah, sidoo kalena raba inuu qarankiisa u adeego, isagoo saaxiib dhow la ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muddo sanad iyo 2 bil ah ayuu hayay xilka kadib markii looga maarmi waayey. Hase yeeshee wasiire ka tirsan xukuumadda ayaa wasaaradda gaashaandhigga ka dalbaday in xilka laga qaado taliyaha si guulaha ciidanka uusan ugu noqon mid magac kusii leh. Wasiirada arrintaasi soo jeediyey waxaa ka mid ah Wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaano Madaxaana Furan, kaasi oo hore isku dagaaleen Jenaraal Odowaa, laakiin markaan soo dhex maray wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Kadib xilka qaadista ayaa waxaa mar qura isbedelay xaaladda ciidamada, iyadoo ay soo baxeen warar sheegaya in ciidan maalmahan ku diyaarsanaa labada Shabeelle ay bilaabeen abaabul ay kusoo galayaan Muqdisho si ay u weeraraan shakhsiyaadkii ka dambeeyey xilka qaadista, isla markaana niyadjabka ku riday ciidanka xoogga dalka. Saraakiil ka tirsan ciidanka ayaa ku dooday in khilaafyada siyaasadeed aanay marnaba suuragal ahayn in lagu soo lifaaqo ciidanka, lana bedelo saraakiisha daacadda u ah difaaca qaranka. Xabiibul Malaayiin Farmaajo ayaa horey dadka u baray Jenaraal Odowaa, isagoo ku sifeeyey inuu yahay shaqsi leh aragti ciidan iyo mid dagaal, guulo waaweynna kasoo hoya dagaalo uu la galay Al-Shabaab, taageero badan ku kasbaday difaaca qaranka. Madaxweyne Farmaajo oo fariin u diray golaha wasiirada ayaana sheegay inay noqdeen golihii ugu xumaa ee dalka soo maray, iyagoo laba jeer xilka ka qaaday sargaalkii ugu fiicnaa ee Soomaaliya soo mara burburkii dalka kadib. Dhinaca kale, wasiirada xukuumadda ayaa bilaabay inay ka baxaan dalka sababo la xiriira inay ansixiyeen xilka qaadista Jenaraal Odowaa oo ay amar ka qaadanayaan ciidamada ilaaladu ah. Wasiirada ayaa durbawa bilaabay inay bedelaan ciidankooda inta ay ka qaban qaabinayaan safarada degdeg ah oo ay ku tagayaan qaar ka mid ah dalalka dariska ah iyo Turkiga. Cabsida ugu weyn ayaana wajahayaan xubnaha golaha wasiirada ee dalka jooga, iyagoo dareensan qaladka ay galeen, ciqaabta ka dhalan karta iyo tallaabada ay kala kulmi karaan ciidanka xoogga dalka. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheikh ayay suuragal tahay in mar saddexaad uu magacaabo Jenaraal Odowaa kadib markii ay soo gaareen fariimo ku saabsan xaaladiisa amni. Jenaraal Odowaa oo horey markasoo shaqeeyay amniga madaxtooyada ka hor inta aan laga dhigin taliyaha ciidanka dhulka oo ugu sii gudbay taliyaha ciidanka xoogga, waxa uu galaangal ku lahaa sugidda amniga madaxda qaranka, taasi oo soo dadejin karta in mar kale xilka loogu magacaabo, iyadoo ay adag tahay in la helo beddelkiisa oo sax ah. Taliyaha ciidanka ee cusub Jenaraal Ibraahim Maxamuud ayaa maanta u dalacay darajada sareeya guute, isagoo hore uga hoos shaqeyn jiray Jenaraal Odowaa. Waxa uu joogay taliska taakuleynta ciidanka, hase yeeshee mar qura ayuu u dalacay taliyaha ciidanka xoogga dalka. Hase yeeshee waxaa la isweydiinayaa, ma noqon karaa beddelka saxda ah ee Jenaraal Odowaa? Ugu dambeyn, waxaa jira xogo sheegay in sababaha loo bedelay Jenaraal Odowaa ay ugu weyn tahay inuu diidan yahay muddo kororsiga hay-adaha dowladda, uuna diiday inuu ka qayb qaato weerar lagu qaadayo xubnaha mucaaradku ay ku jiraan mas-uuliyiin xilal ilaa heer madaxweynaha soo qabtay. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Haddii aad halkaa nala soo gaartay, waxaan mar kale kaa codsanaynaa inaad sabskraib dhahto janalkeena Qaran TV, like saarto muuqaalkan, siina sheer garayso. Mahadsanid.